Karin baa iman doonta, ilaa man raxima Allah, ilaa qofkuu Ilaahay u naxariistay ma ahane. Qofkuu Ilaahay u naxariistay waa qofkii. Haddaba qofkuu Ilaahay u naxariistay waxa weeyaan waa qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, isla markaana Ilaahay raalli ka noqday. Qofka ayaa ah qofku Ilahay u naxariistay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamay afar ilaa dhowr arrimood oo qofka u sahlaya in uu helo naxariista Ilaahay, oo asaga nebiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "As'aluka mawjibaati raxmatik." Waxyaalaha qofka u waajib yeela inuu raxmada Ilaahay helo haddii aan ku tilmaamo waxaa ka mid ah: awalan, Ilahi wuxuu yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun." Waxyaalaha ugu horreeya Ilaahay raxmadiisa aad ku helaysa waxaa kow ka ah alistikfaar, in aad badiso istikfaarta. Astakfir Allahi alcadiim, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso. Ilahayna waa isaga dhahay subxaanahu wa tacaala: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun." Yacni qof walboo Ilaahay subxaanahu istikfaartiisa weydiista wuxuu helayaa uu markaasi mudan yahay in uu helo raxmada Ilaahay. Waa ta koobaad. Ta labaad waxaa weeyaan attadaarus, qofku inuu barto Qur'aanka, inuu qofku diraaseeyo. Oo asaga nebigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Wama ijtamaca fii beytin qowmun fii beytin min buyuut illahi." Markii xadiiska la soo akhriyo, oo asaga dhahay: "Ilaa xafathum almalaa'ika wa khashiyathum alraxma." Qofku marka uu Qur'aanka Ilaahay akhrinayo waxaa waajib u noqonaysa uu helayaa raxmada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxafathum almalaa'ika ay wakadalika khashiyathum alraxma, raxmada Ilaahay baa markaasi ma aragtay camaraysa oo daboolaysa. Waa asbaabta labaad. Asbaabta saddexaad waxaa weeyaan sida uu sheegay asaadiq almasduuq, waa isaga dhahaya calayhi asalaatu wasalaam: "Irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi asamaa." U naxariista khalaa'iqda dhulka joogta, Ilaahay idin naxariistee. Waa asbaabaha lagu helo raxmada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn waxaa iyaduna ka mid ah: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa naxariista u saaxiibka ah, kuwa wax naxariista, kuwa khalaa'iqta u naxariista, kuwa yacni qalbigooda uu ku dhahan yahay naxariista, mar kasta waxa u naxariisanaya Alraxmaan. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Haddaba haddii aad doonaysa yowma alqiyaama, maalinta xaaladda iyo culusta Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay'an walaa hum yunsaruun ilaa man raxima Allah," ilaa kuwa Ilahay uu ka istisnooday raxmada helay maane. Haddii aad doonayso inaad kuwaa ku biirto, walaalkayga qaaliga ah, walaashayda sharafta badan, asbaabta ayaga ah iyo kuwa ka badan ba ha lagaa helo. Noqo qof naxariis badan. Waxa ugu muhiimsaneen kuu sheeganaya waxa weeyaan in aad badiso alistikfaar maalmahan aynu ku jirno leh, in aad badiso alsadaqaat waalistikfaar wa qiraa'at alqur'aan wa qiyaamu alleyl waalbiri waalixsaan iyo wanaagga iyo alkalimatu altayiba iyo alamru bilmacruuf iyo nahyu can almunkar iyo albadlu almacruuf. Waxaasoo dhan waxay kuu soo aruurinayaan in aad raxmada Ilaahay hesho. Haddaad raxmada Ilaahay heshane, qof aad u baahan tahay ma laha. Bes adiga waad barmooday, qofkaa wanaagsan ma laha. Maxaa tahay? Qofuu Ilaahay jecel yahay, qofuu Ilaahay u naxariistay, qofuu Ilaahay subxana wa tacaala cinaayadiisa iyo xifaadiisa ku jira. Jazaaka Allah, baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.